Bal hadday dhegayso, adigu waxaad deydayeysaa bila'aadannimo. Bal haddee saddexdaa ayaad saaka daawanaysay adigu, dowlad baa dowlad u soo gudbisay. Kharashka diyaaraddu intaas buu ahaa, waan kuu xisaabin karnaa. Ayada kharashka lagu dalbadana waanu kuu xisaabin karnaa. Haddii saddex ayo istaar horteeda la qaado oo la rabeeyo xawayaanka, haddaad aqoon u leeday ood qof soo dhigtay tahay malcaamadaha, ama aad soo dhigatay iskuullada, ama aad soo dhigatay in xawayaanka aad wax ka taqaano daawataba, ama aad dhaqankaba wax ka taqaano, labada shay ee xawayaanka 3 cisho kugu fahmi karaa ee Ilaahay awood siiyey waa bisadda iyo ayga. 3 minute bay bisadaas markaad soo qabsateed gurigaaga keento, 3 minute buu Ilaahay awood u siiyey oy bisadaasi odhanaysaa: "Reer kanaan ku soo qabsaday, ku korinaya, maantuunbaad dhaqaale heshay." Waxbaa ku odhanayaba miyaw miyaw miyaw. Ayga markaad soo qabato ee aad rabaysana, 5 minute intaanu gaadhin waxbaa ku odhanaya. Markuu sidaa kuu eego, ninkanaa ku rabeeyey, dhaqaalana ku siinaya, sambabna ku siinaya, cuntana ku siinaya, dabeedna wuu kula waalaaloobaya. Horta muwaadiniintii xitaa ay ahayd baa ku gaftay. Idinkoo bila'aadanana waxaad doonaysaan oo reer Somaliland sheeganaya inaad xukuumadda Muuse shaqo iyo cadaalad darro ka hesho. Eygiibaa eygii looga hiiliyey. Bal ka war, eygiibaa eygii looga hiiliyey. Ka war, eygii muwaadinka ahaabaa eygii Maraykanka joogay laga soo qaatay, se eygii muwaadinka ahaa gaajo lagu dilayaaba. Hadday saddex midh hadday ka soo qaadan lahayn eyda Somaliland joogto oo dhan ee Burco joogtay, Berbere joogtay, saddex midh ajar bay ka heli lahayen, muwaadinnimona way hanlayn. Wax kastana waa la bari karaa eyga, hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu caalamkan joogo iyo hadduu Jarmalka joogo iyo hadduu Junayfo joogo iyo hadduu Aadan Waraabe joogo iyo hadduu meeshuu joogaba, eyga waa la rabaya. Arigu macaraaca. Muwaadiniintii aydiiba mudaharaadisay marka, wah wah wah, Muusow iimaanka lagaa qaad, wah wah wah, sirdoonko wah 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 wah. Bal haddaba diyaaraddan soo dejisay saddexda ay agtiisa Muuse gurigiisa madaxtooyada soo madaxweyne maaha iyo Saylici madaxweyne ku-xigeenka maalin dhaweyto guri ka dambeeya waxaa isku dabtay ina yaroo 18 jira ayaa intay xadhi qaadatay ayay gaajo isla dabtay. Reerkooduna danyar buu ahaa, aabbaheedna curyaan buu ahaa. Tiifiyada waata ku jirtaa. Ay $200,000 lagu soo karaystay iyo diyaarad $200,000 lagu soo karaystayna madaarka Hargeysay ka soo dejinaysaa. Ingiriiskii baa nagala xishooday. Eeg, anigu markaan ku leeyahay wax badan baan ogay. Suldaankayga Ingiriiska, suldaankaygu Ingiriiskii wuxuu ku yidhi: "Dad muslina baanu nay." Barisaabkaygina wuxuu ku yidhi waa Caddo Guda awowgii baa barisaab ahaa. Barisaab ku-xigeenkuna khaliifkii Guuyoobu ahaa. Intaasi intoo israaceen oy xafiiska Ingiriiska galeen ayay ku yidhaahdeen: "Dad muslina baanu nahay, ay ma soo dejin kartid." Bal hadda ka war, Ingiriiskii baa kala xishooday dadkii muslimka ahaa intuu diyaarad ay ku soo qaado inuu Hargeysa ka soo dejiyo. Waa Ingiriiskiioo Hargeysa haysta ayaanu ka diidnay oo Yoonis ka diiday, oo Yoonis yidhahdeen: "Ma keenaysid." Guuyoobana wuu ka diiday, suldaankii guudna wuu ka diiday, waxgaridkiina wuu ka diiday. Waa laga diiday. Adna ummadda maantuu TV u yeedhay ayaa aydaadiioo Hargeysa ku baktiyeysa oo aad rabaysan karto ood ajar ka heli karto. Waa xukuumadda.
Ayaa laanta sirdoonka ayaa waxay noqotay xeradii ayda iibsanaysay. Agteeda laanta sirdoonkana agteeda waxaa isku dabtay inan yaroo 18 jiroo muwaadinada oo waxay cunto weyday. Asaad Ilaahay naxariis ka doonaysaa, Muusow. Ilaahay waxaa nooga mahadnaqayaa Faysal Guhaad Cabdigahayr, Ilaahay meeshaa ka eriyey. Waayo, ama waa janankii ama waa kabtankii, waxa doontaba ahaw, ama waa kornaylkii, wax kastaba ha lagu yeelo laanta socdaalka ama sirdoonka. Sirdoonkii aydun baa lagu odhan lahaa, magac baa kaa raaci lahaa. Sirdoonkii ayda, sirdoonkii ayda maanta ka laga dhigay unbay raacday. Sirdoonkii aydu inankiisu hadduu inan u fadhiisanayo, waxaa lagu odhanayaa ma sirdoonka kii haystee ayda keenay inankiisiibaa bartee? Ma ninkii sirdoon laanta socdaalka haystay, laanta sirdoonka haystay, inanka ma waxa dhalay? Inankan inanta naga soo doontay yaa dhalay? Inankii markaanu waraysanay, nimankii sisiiniya inanta ay waraystaan, ayaa waxaa lagu odhanayaa odayaashii waxa dhalay kii berigii sirdoonka haystay ee ayda keenay waa inankiisii. Kii ayda keenay inankiisii weeye. Barde waa kii ayda keenay. Hadda waa sirdoonka, ninkii sirdoonka Somaliland haystay ee ayda keenay inankiisiibaa inan ina weydiisanaya. In lagu inankaa loo diidaabaa laga yaaba oo la yidhaha, war anagu mid ay keenay inankiisa inan siin maynee, meesha inagu kala kiciya, nacalaa aabihiin iyo aydiinaba gow balaayo bayna dhacdaa laga yaabaa. Horta Ilaahay baa ka kaxeeyey Faysal Guhaad Cabdigahayr. Waayo dee haddii inankaagu inan usoo fadhiisto, markanu meeshii tagnana lagu yidhaahdo inanka yaa dhalay, anu idhaahno Faysal Guhaad Cabdigahayr baa dhalay, ee dabeetana nimanka kale ay nala kaftamaan yidhahdaan oo ma in sarkaalkii berigii in sirdoonka haystay ee ayda keenay inankiisiiba, intaasaa la dili laydba. Waan ay maanaan keeninay, niman waaweyn baanu nahay, ay maanaan keeninay, lomaanu keennay. Dee maxaanu ku hadli lahayn? Wixii le way duubantay, wixii way duubantay leen. Horta Ilaahay baa kaa kaxeeyeyba. Haddaba xukuumadda waxaan u sheegayaa, ilbaxnimada degdegii waa lagu jabaa. Ilbaxnimada degdega ah, laanta socdaalka in sirdoonka waxaan leeyahay, ilbaxnimada degdega ah wax sameeda ama tallaabo horimara qaad. Dee tallaabadaad horimarka qaaday ma ay aad Maraykan ka soo karaysataabaa, gurigaaga dabadiisana gaajo lagu baktiyaabaa, oo ina yaroo 18 jiroo 15 qof oo muslima dhalilay ay gaasho isku dishaabaa. Ma aydaadii oo Hargeysa oo ay meel alla meel waxaa laga yaabaa markaad gaari wadato meel alla meel aad ay ka marto waddada istaar horteeda way joogi jireen. Berigii Hargeysa igu dambeysay dooxana way joogi jireen inay sidii yihiin baladayn soo qora. Saldhigga booliskana way ag hurdi jireen, Gabiiley way joogi jireen, Wajaale way ka buuxaan, Burco way ka buuxeen. Moojinay Burcaleediyeen kale inay reer Burco ayda laayaan waruma hayo. Berbere way moojidee, ma garan karo imanka inay sidii tayeen kale ma kala garanayo. Haddaba ilbaxnimada degdega ah waa lagu jabaa. Maanta uma dukaamay sugayn adiga iyo xukuumaddaada inaad ay soo iibsato taagga, xitaa waxaa lagaa sugayey inaad hub ciidamada qaranka iyo diriis u keento. Waxa lagaa sugayo saddexdaa ay kharashkaad ku bixisay dhaami lahaa raggii ku dhintay Gooja Cadde ama raggii maxaabiista lagu qabtay Gooja Cadde, dumarkoodii intooda baadi doonta iyo carruurtoodii inaad ciidamada qaranka lacagtaasi lay. Waayo raggoodii way ka xidhan yihiin, masaariifna ma haystaan, qarankana way u dhinteen, wayna u jabeen. Haddaad soo tirin lahayd intii dhimatay ee aad ciidamada qaranka odhan lahayd agoontay ka tegeen baan raashin u geenayaa 55 gaadhiyo raashina, ummaddu way kuu sacabayn lahayd. Annagiibaad saddex ay ka soo iibsatay Maraykanka, annagiiba aydaydii meel alla meel aanu kala geynan la Aydayadii baa Star, meheradayadii Star, wax alla wax ka hor dhaqeeya, wax alla wax ka hor dhaqaajiyaanu lanay. Bebeeb, gaariga hoonkaa taagan. Reer Gabdoon baa iska saari kari waayey, bahdiilaa eryan kari weyde, Garxaasoo dhan baa eryan kari waayey, Arabka madaarka ka yimaa eryan kari waayey, booliska meesha marayaa eryan kari waayey. Reer Gabdoon jin iyo insiba waa akhriyeenoo Star horteeda way ka eryi kari waayeen. Gabdoon dhuun yarna waa loo yeedhay, xitaa dhuun yar baan u yeedhno, bal wax ku akhriya. Gow maba kacayaanba. Iska daaya baan ku nidhi, waa dhuun yar Ilaahay aydaniye. Iska daaya, waa reer Gabdoon malaae. Waar iska daaya, waa Garxajisi. Dee maxaanu samaynaa? Meeshuunbay hurhurdaan. Dee berigii igu dambaysay aydu meeshuunbay seexseexan jirtay Star aaggeeda. Dadkuna waxba ma yeelaan, ummadduna ma disho, harkaasay iska harsan jireen. Waarmaadku waa intood saddex soo qaadato aad rabaysid, oo intood rabayso ajar baad ka helili. Waa muwaadiniin, muwaadinku xaq buu leeyahy. Gar Ilaahay marka qaadaya gartaa ayda qaadayo. Aygaad Maraykanka ka soo iibsatay, ayga Star hortiisa joogaa xaqu leh. Waayo dee aygan Star hortiisa joogaa nimankaas, nimankaa Ciidagalu hoos harsadaade, nimankaasuu hoos harsadaa reer Gabdoon. Nimankaasi hambaday daadiyaan buu cunaa. Hudheelka bartaa ka furan wixii laga soo daadiyo ayuu cunaayo. Nimankaa reer Gabdoon buu iskala joogu iska hoos harsanaa iyo ummadda halkaa maraysa. Inaadeer waa runtay, inaadeer dee waa runtay. Hadiyo habeenba way fadhiyaano, wax noo dhiibadaasunbay hayaano. Raashinka marka la daadiyo ayaa meel lagu daadiyaa, dabeedna way iska cunaan. Dee aydu ila waa xawayaanka Ilaahay. Haddaad saddex ka rabaysan lahayd, shan mirir baad ku rabayn kari lahayd. Haddaad ayda kale meelaha joogta qaadan lahayd, haddaad xeri dhiigta ugu tegi lahayd, ilaa annaga Hargeysa ku dhalannay oo naqaano waxane aydu meesha joogtaba. Haddaad ciyaal u diran lahayd, ciyaalkaa soo qaba yaqaana xitaa. Ajar waad ka heli laydoo waa ay muwaadina. Ajar waad ka heli laydoo waa ay muwaadina. Muwaadinnimadiina xaqeedii baad marisay oo dee waad iga shaqadii u dirtay. Isaguna wuxuu ka heli lahaa digaag yaroo la cuno iyo beer yaroo la cuno iyo bariis yaroo la cunaabay. Dee haayadani u qori leydo wuu iska naaxi lahaa, ilan waa eygaa la daryeelay. Maraykan baad u doonatay oo $200,000 baad ku bixisa, oo maad ciidamadii qaranka ee kuwii naafada ahaa ee Burco yaalla maad u geysid, oo kuwa Hargeysa yaalla maad siisid, oo kuwa maxaabiista ee dumarkoodii laga qabtay maad u geysid, oo kuway caloosha iyo dhabarkaba kaga taalla ee Gooja Cadde ku dhaawacmay maad u geysid, oo maad inantii yareere 18 jirka ahayd intaanay isdabin ee iskuulka wax ka bixiye weyday ee noloshiiba dabeeta nacday, taasoo iskuulka ka bixisada carruurtaada ku dartaa Muusow dhaaminayd. Ilaahayna xasanaad buu ku siin lahaa, dadkana wuu ugu naxariisan lahaa. Saakana waxaad noo soo sawirtay saddex ay dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhugdhug. Aydii Star baa sound ilaalana yaa nooga horkaxeeya meheradda, meheradda yaa nooga horkaxeey. Riyaa Ilaahay yaqaaniya nabigiisa. War mahadalun baanu wadaynaa annagu. Warnimayo, war malaa bad baanu galnayba. War mahadalun baanu wadi annagu, hadalun ileen wadi mayne, mahadalun baanu wadi. Haddaba laanta sirdoonka ee xerada ayda Maraykanka noqotaay, xuquuqdii xawayaankana meel baa kaga dhacdeen, xuquuqdii aydana meel baa kaga dhacdeen, muwaadiniintii ayda ahaydna meel baa kaga dhacdeen, kuwii dalka u dhashay ee iska joogay meelahana meel baa kaga dhacdeen. Haddaba idinku baldad baa tiini, waa isoo eegaysaan oo waad i daawanaysaaye. Kuwa ay u doontay Maraykan caqli xumadooda, iyadoo aydoodii ciidda ka badan tahay, oy saldhigga dhexa jiifaan, oy madaxtooyada ag jiifaan ay wareeriyeen, oy Gabiilay jiifaan, oy Sheekh jiifaan, oy Berbere iskaga taagladay, oy Star iskaga taagladay, oo eriboodka looga taaglay, oy Axmed Guri ay jiifaan, oy xaafadahaba iska dhex ordaan, oo saddex midh ay rabayn karayaan iyo 15ba oo meesha ilaalin karaya, oo hay-addaasina ay iska siinlayd beer yar iyo bariis yar, ay iska noolaan lahaayeen, oon kharash badan kugu tageen, oon cidi kaa soo iibiseen, oon diyaarad laguu soo saareen, lacagta saddexda ay intaasa lacagta muwaadiniinta iyo cashuurta aad ka qaado ummadda aad ku khasaarinayso, warmaad mujaahidiintii dhaawacmay iyo dadkii Gooja Cadde ku jabay iyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jabay, waar kuwa dhabarka ka kici kari waayey maad Hindiya ku geysi? Waar kuwa kaadida xejisan waayey xiniyaha kaga dhacday, malaa rag baanad aqoonini, waar maad Etoobiya dhakhtaraa ku geysi? Waar maad kuwa Burco joogay reerahoodii ay la silcayaan ee reerahoodii ay la darxumoonayaan ee reerahoodii ay la darxumoonayaan ee adiga kuu dhintayeed adigu dagaalka gelisayeed adigu Gooja Cadde kaga soo carartay, waar kuwa Burco jiifa maad dhakhtar ugu geysi? Waar kuwa Hargeysa jiifa maad dhakhtar ugu geysi? Waar kuwa maxaabiistee xidhan intoo tiriso oo Dulbaantaba la tiraamisa maxaabiis iga haysaan askara, war maad tiraahid qoysaska maxa askartoodii ka xidhan tahay waxay dowladdu ugu baaqday 120 gaadhiyo raashina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intee in leeg baa ashar kugu dhici lahay? Intee in leeg bay ummadda ku soo eegi lahay? Intee in leeg buu Ilaahay kugu naxariisan lahaa? Intee in leeg baa Ilaahay kugu gargaari lahaa? Intee in leeg baa Ilaahay ku asturi lahaa? Waa bali shargareeye. Maantana waxaad noqota Ilaahii ina Cabdigahayr meeshaa ka kaxeeyey. Waaryaahe, waar mar baana la oran garay inankaagu ina Guhaad Cabdigahayrow, haddaanu inankaaga inan ugu fadhiisanno, adeerkii baan ahayo, inankaaga adeer baanu ahay, haddaan raaco oon inan ugu fadhiisto oo laygu idhaa inanka yaa dhalay, mar baa lay odhan lahaa ina Guhaadow dee ninkaa weyne Garxajis baan ayaa ciida gale. Marbaa gartaba waa layga heli laaba. Baabaw inankana aad u socotaane inanta doonayaa kumaa dhalay. Marka dabeete isxariifiyan idhahdo inanka waxa dhalay Faysal Guhaad Cabdigahaylaan la soo boodo oo dee waa nin Garxajisa oo ciida gala ayaa mid igu xumaynaya. Wuxuu odhan lahaa ma taqaanaa, ma ninkii sirdoonka haystay ee berigii ayda keenay inankiisiiba? Bale bal intuu Ilaahay kaa kaxeeyey te, war bal intuu annagana Ilaahay naga kaxeeyey, ilaan adduunyada magac baa ka hadhay, adigana Ilaahay kaa kaxeeyey ka war. Ilaahay baa na jecel imankana kaa keenay. Waxaanu leenahay uun inankaaga iyo inantaadaba haddii lasoo doonto waxaa la odhanayaa uun haa ma sirdoon ma janankii haystay laanta sirdoonka ee ayda Maraykanka ka keenay baa inan ka dhacay. Haa, waxaaba laga yaaba halkaa inuu afkuba ka qaldamo, laydhaa ninkii ayda keenay inankiisa inanba siin mayna, nagala taga, inanba siin mayn. Horta annaga Ilaahay baa nala baxsadayo, suldadii baanu noo Ilaahay baa nala baxsaday. Waayo hadduu ina Guhaad Cabdigahir maanta ayda uu guddoomi lahaa oo maanta in la odhan lahaa Faysal Guhaad baa ay ka doonay Maraykan, waxaaba nagaga darnaan lahayd inan iyo inan carruurtu leeyahay mabaanaan bixin karneen. Iga walla horta anigu maan tageen, wallaahi inaanan tageen. Haddii Garxaaj soo dhami tago, haddii Isaaq oo dhami tago, inantaa anigu ma tageen. Waar baabow kaalayna raac, waar inanta adeer baad u tahay, waar ma ninkii berigii ayda keenay baan dhalay? War wallaahi inaanan tegin, meesha igu ceebaynin baan odhan. Marka waxaa looga socdaa, har Ilaahay baaba kaa kaxiyey meeshe. War ilbaxnimadii degdegiina waa xuntaha, dalkiina halkaasuu maraya. Iska daaya xuquuqaad heshaan, iska daa jaamacada ka soo bixiya shaqaad hesho, iska daa inan yaroo gaajoonaysa in wax loo qabto, iska daa in ciidamadii qaranka wax loo qabtee jabay, iska daa in kuwa maxaabiistaa dumarkoodii wax la siiyo, iska daa in kuwa dhabarka laga jibiyey wax la siiyo. Waar in adeero, waar ma aydii baan Hargeysa ka buuxday ee gaajadu, waar kuwa, waar ma aydii baad ay Maraykana ka doonad? Innaa lilaahi wa innaa. Waar waxaan ka sheekayn karaba maaha. Dee dad islaama baa tihiin, bal horta iga raalli ahaada. Dad islaama ayaa horta tihiini, bal iga raalli ahaada. Laakiin wuxuu yidhi duqa reerkayagu dambabaas ma dhigay, ma dadaal xumee, wuxuu nagu dalbaday, uu nagu daafuray saddexda ay keenta in Maraykan qabashada, Allah ilbaxa degdega ah, ayda soo dejinta. Ingiriiskii baa nagala xishooday. Imanka saddex nin baa lii sheegayayo madaarka agtiisa yaalla oo dadkan beeraha ahaa iyo adeera ayaa iyagoo caraabaya waxaa looga sheekeeyey dowladdii Somaliland saddex ay bay soo iibsatay.
Saddexdii nin baa iswaraystay, airportkii dhinacan ka maraya. War maxaa tidhi? Somaliland baa ayso. Waxaa laga sheegay saddexdiiba in ambalaas lagu qaaday, midba meelunbu ku dhacay. War laa ilaahu weynaa ilaahu raajic. Imanka bal anigana yaan ambalaas laygu qaadin, ilaan ummad islaama baan u sheekaynayaa. War ayda muwaadiniinta ah ayaa xaq u leh inaa aydaa rabaysaan, inaa aydaa bartaan sida wax loo baaro, inaa aydaa tababartaan. Cidi kaa iibin mayso, kharash kugu tegi mayso, diyaaradi kuu soo qaadi mayso. Muwaadin weeyaan, waad rabayn kartaa. Ilaahay baa awood u siiyey saddex shay inuu laba mirir kugu fahmo. Bisadana Ilaahay baa awood u siiyey inay laba mirir kugu fahamto inaad rabaynsanayso. Waa awood ilaahiye ah. Marka shacabka waxaan u sheegayaa uun, halka aydi cadaalad ka weyday, bal adigoo insaana oo bila'aadana oo ciidanka qaranka u dhintay oo Gooja Cadde ku dhintay oo aabbahaa ku dhintay, xaq maad ka heli xukuumadda Muuse? Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War annagu waxaanu leenahay inankayaga Ilaahay meeshaa ka kaxeeyey shaambad xun buu nagu reebi laayey. Ilaahay baa mahadleh. Dee waayo sirdoonka jananka haysta inankiisii weeye, maxaanu ka garanay? War waxaanu idin leenahay inta ay Maraykan u doonanaysaa ayda xero dhiigga xaq kuleh. Wallaahi waa xuquuq, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa markan gartaa qaado Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Haddaan maanta ninkaa ahaan lahaa, saddex cumar xero dhiigta yararka uga diri lahaa, dabeedna waan rabayn lahaa, dabeedna hay-addaan gacanta ka gelin lahaa, dabeedna Ilaahay baa fahansiin lahaaba, dabeedna wax kasta waa la bari lahaa. Kharashna kuma bixiyeen, waryaa, kharashna kuma bixiyeen. Muwaadinkiina muwaanigaa tababaray. Haddaba ninkow intay xukuumadda Muuse joogto aygiiba xaq ka waayayoo bool Maraykan loo doonanaya. Maalin dhowna waxaa imanaysa in ciidamada qaranka intuu Muuse naco oo ciidamo ka dalbado Maraykane, dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maxay ka wareerinaysa? Har Ilaahay dambigeena ha dhaafaniyo ee waad islaam. Maxaan da yidhahdaa?